Xubno ka mid a ardaydii wax ka bartay dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa dayactir iyo dib u habeen ku sameeyey qaar ka mid a fasalada waxbarashada ee dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, Cali Axmed Xasan, waxaanu ka waramay fasalladan dayactirka lagu sameeyey.
Halkani waa dugsiga sare ee 26-ka Juun, dugsigaasi oo ay maaragtay nala joogaan ardaydii dugsigan dhigan jirtay 80-kii ilaa 88-kii intii u dhexaysay, ardaydaasoo caalamka ku kala maqan, xidhiidh leh, jecelna inay dugsigoodii ay wax ku soo barteen wax ku celiyaan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa hablahaasi Canab iyo Ilhaan, way mahadsan yihiin. Waxay noo keeneen afar kalaas, afartaa kalaas oo sibirku uu jajabnaa oo ay noo dhigeen marmarkaas, afartaa kalaas oo $4,000 ay ku kharash gareeyeen dugsiga sare 26-ka Juun ardaydii wax ku baran jirtay. Sagaal kalaas oo hore ayay marmar noo dhigeen. Aad bay u mahadsan yihiin, waana ku dayasho wanaagsan.
Canab Cali Ducaale iyo Maxamed Sheekh Faarax iyo Kinsi Axmed Cabdilaahi oo ahaa dadkii iyagu uu hirgeliyey dayactirkan lagu sameeyey fasaladaasi ayaa sheegay in dayactirkan iyo dib u habeyntan ay ku sameeyeen fasaladan waxbarashada ee dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ay tahay mid kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ee dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa.
Annagoo ardaydii ka baxday dugsigan 26-ka Juun oo dunida adduunyada kala joogna, waxaan usoo tamar usoo urnay iskuulkaygii, annagoo ka mas-uula ardayda maqan ee kala joogta meel kastoo adduunyada kala jooga ahna ardaydii ka baxday dugsigan 26-ka Juun 83-kii. Waxaan usoo tabarucnay inaanu kalaasada u dhisno ardaydayda yar iyo carruurtayda waddankaygu noo baahan yahay, aanu ku wareejino afar kalaasoo cusub imika aanu dhisnay lacagtoodii maamulaha dugsiga sare 26-ka Juun.
Iskuulkana wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey ee halgankii Somaliland ay ku dhalatay ahaa iskuulkii bilaabay. Waxaananu ahayn ardaydii bilowday halgankii ee ahayd ardaydii ugu horreysay ee qof Somaliland oo dhaqdhaqaaq sameeye ahayd. Iminkana waxaanu garanay bacdma aanu nahay xorriyaddii calankii maanta la harsanayo Ilaahay nagu simay inaanu maantana noqonno hormoodka horumarka oo aanu u noqonno tusaale iskuullada kale sidii aanu horeba tusaalaha ugu ahayn.
Waxaanu halkan maanta iskugu nimid dhammaystirkii falooradii ama mataqaanaa kalaasyadii jajabnaa aanu isku daynay inaan wax ka qaban karno haddaanu nahay ardaydii ka baxday 26-ka Juun. Sagaal kalaas horaanu u sameynay, faloorkooda horaanu u sameynay, maantana afar baanu ku darnay. Kuley qaarna way dhiman yihiin oo waan u maqannahay insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha iskuulka oo runtii dadaal aad iyo aada muujiyey sidoo ardayda tayadooda aad iyo aad kor ugu qaadi lahaa habeen iyo dharaarba, mataqaanaa isaga iyo tiimkiisu ay aad uga wada shaqeeyaan runtii sidii horumarinta iskuulka ay uga shaqeyn lahaayeen.
Gudoomiyaha waxbarashada aagga galbeed ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Ibraahim Xasan, ayaa uga mahad celiyey xubnahan dayactirka ay ku sameeyeen fasaladaasi.
Waxa weeye runtii dad sharaf le weeye, waa dad u baahan ku dayasho. Ardayda dhigatay iskuulka waxaan leeyahay kuwii ka baxay 83-kii ayaa u damqaday. Waxaa laydinka rabaa idinkana sidaasoo kale inaad dib u soo eegtaan oo markaa ka baxdaan aad samaysaan hawsha noocaasa. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dadka sharafta leh ee ardayda ahaa.